Deegaanka Dhilaalo oo ka tirsan gobolka Cayn waxaa xariga laga jaray iskuul cusub oo sekondari ah oo ay dhiseen qoys lamaane ah, Brofesor Axmed Faarax Ducaale iyo Sahre Maxamed Xaaji Aadan. Munaasabadii xarigga jarka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad, cuqaal, culimo, bahda Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ee Somaliland. Waxaa ugu horeyntii goobta ka hadlay Jiif Caaqilka Guud Maxamed Cabdi Jaamac Halac, culimo awdiin, waxgarad, odayaal. Waxaa munaasabada soo xidhay ballana qaaday in maamul ahaan iyo macalimiinta iyo manhajka iskuulka in ay Somaliland keenayso gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ee Somaliland, Mustafa Xaaji Cabdi.
Dhaweynayaa intii u soo ictiqaaday, u timi ee wakhtiga gelisay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu furayo, xadhigga looga jarayo iskuulkan sekondariga ah ee degaanka Dhilaalo ee loogu magac bixiyey, Allah raxme, Cabdi Jaamac Diiriye Cabdibari. Intaa waxaa dheer, waxaa mahadda koobaad iskale marka hore Allah subxaana wa tacaala ina xukmiyey halkan inaynu nimi, islaamnimada inagu arsaaqay. Mahadda labaadna waxaa iska leh Brofesor Ducaale iyo sawjadiisa Saare Maxamed Xaaji Aadan. Wixii hadal iyo abaal la odhan lahaa waa la is yidhi, wixii wanaag la odhan lahaa waa la yidhi, waxay qaban lahaayeen waa qabteen. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ninkii dhulka bixiyey, Axmed Yuusuf Jaamac, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Inta soo ajiibtana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa uun in mashruucanu sida uu yahay u shaqeeyo. Waxaynu kaloo ka rajaynaynaa guryahan iyo iskuulkan ay inoo dhisheen Ducaale iyo Sahro, haddii mar hooy ay yihiin oo ay hooy inoo soo kordha yihiin oo sekondariga iminka kooramkiisu inoo buuxsami waayo, inaynu ay noqdaan kuwo aynu wax kasta oo wacan oo la baranayo aynu uga faa'iidaysano. Waxa la bartaa sekondary uun ma aha, wax kasta oo wacan. Diintu waa qur-aankii Ilaahay, waa la baran karaa, waa la keeni karaa, waa lagu baran karaa. Farsamada gacanta waa lagu baran karaa, daarad weyn buu leeyahay oo waa la baran karaa. Maxaa la yidhaha, institute in laga dhigo oo technician la keeno oo mashiinna la keeno oo ama practical wax loo barto. Oo iminka halka ninka fadhiista ee injineerka ee bulukeedka sida loo barto inamada reer miyiga ah bareeqaadka cunaya, dee waa xirfad. Hadduu baro sida loo dhiso faryaamada iyo nijaaradda, waa xirfad. Hadduu baro sida korontada guryaha loo geliyo, waa xirfad. Ma aha in la yidhahda secondary uunbaa lagu baranayaa Dhilaala secondary buuxsami weyday. Haddii meeshii mar hooy ay tahay, wax kasta oo xirfada waa lagu baran karaa, kabaha lagu toli karaa, ceeb bay u yaqaaniin, waa xirfad. Inuu qofku wax baryaa ka xun inuun xirfad aqoon.
Laakiin barasaabka saaka, qolyihii kale saaka waa ka nimid, barasaab waa kusoo kaxanay, waan ku soo codsannay dee deegaankaa dayicina manhajka iyo ballanqaadkaas.
Ducaale iyo Sahre Maxamed Aadan waayo, maxay yihiin? Waxaan rabaa inaan idinka bilaabo. Annagu hay-ad ma nihin, NGO-na ma lihin oo ma nihin. Maalintii aanu ku kulannay geedka weyn hoostiisa oo taariikhda aniga macnaha weyn ii lahayd, waan idiin sheegayoo waxaan idin idhi NGO haddaad maqasho waa parasite ee ka carara oo yaanu maskaxda idinka qabsanin. Maxaa wacay? Ummadda Soomaaliyeed waxaa maanta madaxa ka haysta hay-ad samafal. Sooma tirahaan idinku ereygaan maantii iri muxuu ahaa? Garad ma xusuustaa ereygaan iri? Waxaan idhi anigu weligay afkayga lagama maqal hay-ad samafal. Ereygaan idhi ku celin maayo. Waxaanu nahay annagu laba shakhsi oo Soomaali u dhalatay oo dhulkaa Denmark ku nool muddo 4 iyo 56 sano ah hadda. Carruurtayadii waxbay barato, jaamacadaan ka saarnay oo duniday ku kala firirsan yihiin oo waa nool yihiin, waa nabad qabaan. Waxbarasho iyo dugsi sare oo Dhilaalo laga dhisan umay baahna. Bal waxaanu samaynay 2011-kii foundation Sahre Maxamed Aadan iyo Ducaale oo la yidhaaho Children of Somalia, carruurta Soomaaliyeed. Waxaanu go'aansannay markaas, haddii Eebba nagu simo noona suurtogeliyo, 18-kii gobol oo ay Soomaaliya ka koobnayd inaan gobol walba hal iskuul, hal dugsi oo sare aanu u dhisno, haddii Ilaahay noo suurtogeliyo.
Maaliyadda aan ku dhisayno annagu ma lihin oo dad tujaarahoo maalqabeena ma nihin, laakiin saaxiibbo tiro badan oo maalqabeen ahaan leena oo Danish ah oo nala diin ahayn oo nala af ahayn oo nala midab ahayn oo nala dal ahayn, laakiin saaxiibtinimo iyo isbarasho ay sukaaya keentay. Iyaga ayaana mas-uul ka ah dhismaha kaa Garbahaarey iyo midkan ninka odaga saaxiibka uu sheegay oo 385, waa 387 in fact laptop. Hal nin baa noogu deeqoona siiyey, nin Danish u dhashay oo Maraykan ah oo degan California oo ah ragga ku taajiray IT-da iyo kombiyuutarada oo hadeed Ilaahay uun maal siiyey. Ayaanu maalin sheekaysanay iyadoo iskuulkii uu qabyo naga yahay oo dhismihiisii socdo. Magaalada Copenhagen buu igu soo booqday, aniga iyo nimay saaxiib yihiin, aniguna aan saaxiib nahay, yaa isukaay keenay. Wuxuu yidhi, "Maxaad haysaa?" Iskuulkii wuxuu uga sheekeyo, Maxaa hadda u baahan? Baahi miyaa jirta?" Haabaa iriyo, niyahow dhibaata ay haystaa iriyo, iskuulkii waxaan jeclaan lahaa inaan u sameeyo hal class, fasal kombiyuutarra aan dhigo 12 hal ah oo ardada fasalba maalin amase saacado uu tago oo ku barto. Haa, oo kombiyuutarra u baahan tahay. Haa hey, 387 laptop baan ku siinayaa buu yidhi. Inaan kursiga ka dhacaan ku sigtay. Marka waa mahadsantahay baa idhi. 387 laptop ayuu marka minto soo saarayba wuxuu ii keenay Manchester, UK, oo yidhi, "Halkaasay kombiyuutaradaad yaallaana, oday, ka qaado. Anugu Soomaaliya kuu geyn maaye, adigu geyso." Alxamdulilah, waa ka faa'iidaysanay. Haddee maantay iskuulkaasu iskuulkii aan dhisnay buu ahaa. Iskuulkii waxaa weeye la yidhaaho magaciisa magac Carbeed baa loo bixiyey. Dagaal baan ku jiraa inaan ka bedelo, laakiin niman wadaadda aha hayo oo maaragtay ku dheggan, Al Anwar bay u bixiyeen. Aniguna waxaan idhi waxaan doonayaa in loo bixiyo magaca gabadhii sababta u ahay iskuulka inaan dhiso gebi ahaanba, oo la yidhaaho Ifraax. Ifraax waxay ahayd gabar 14 jira, iskuul ciriiri ah iyada oo dhigata ayaanu ku soo booqannay aniga iyo Saare Maxamed Aadan. Markaasaa markii aan iskuul kaleeto oo magaalada ku yaal Garbahaarey baan agab u geeyay yar. Markaasaa iskuulkoodina soo markaas waxaan arkay meel ciriir ahoo qorrax ahoo kulul, ayagoo arday oo farfadhida. Gabadh yar baa ileen gabay ii soo diyaarsatay. Macallinkiibaa, mudiirkii iskuulka yidhi, "Kaale adeeroon raac iskuulka annagana soo arag, baahi baan qabnaa si aad noo caawinto." Hayehe baanu nidhi, waa raacno. Adiga markaan meesha aragnay oo iyo maaragtay caaqib xumada ka muuqata iyo dhibaatada ardaydu ku sugan tahay ayaan kacnoo nidhi, "Adinkana waan idiin imaan doonaa." Gabadh yar baa istaagtay marka, Ifraax. Xaashi bay jeebka kala soo baxday. Ilaa gabadha akhbaartan oo dhan bay ogaatay oo gabay yar bay tix gabay ahayd ii diyaarsatay. Waxay tidhi, "Qurbajoogta reer Sade ee qaaradaha ku kala nool, salaan qiimo badan oo qalbigayga mirataan idiin soo qadimayaa," bay tiri. "Arda qiimo badan oo qol ciriiri badan iyo qorrax joogta aragtoo kaamara ku qabatoo qaadoo la dhooftay, qalow miyaad ka tuurtaan?" bay tiri. "Maxaad qoonsateenood qiimo noogu diideen?" Qaac, maskaxdii baa qaraxday naxadin. Adiga gabay dheer baa halkaa ka tirisay. Waxay tustay in dad dibadda ka yimaadaa mar walba soo booqdaan, masawirra ka qaadqaadaan, gabeedna iska dhoofaan, ayna dib wax uga maqal. Taasaa horta sabab u ahayd. Iskuulkaasu waa sidaas. Aniga iyo Sahre Maxamed Aadan waxaanu nahay oo nala yidhaahaa Carruurta Soomaaliyeed. Hay-adna ma nihin, NGO-na ma nihin, cidinana nama maalgashato. Dad aanu naqaano ayaa maaragtay tabarucaadna siiya. Waxaa ka mida dadkana tabaruca wax hay-ad u dhow ama hay-ada waxaa kaga jira hay-adan la yidhaaho DRC oo Danish ah, Danish Refugee Council. Markii aanu lacagta urursanno oonu dadka iyo sharikadaha iyo aanu wax ka soo urursanno ayaanu nidhaahnaa, "War intaasaan haysanaa, wax noogu dara." Markaasaa iyaguna wax noogu kabaan. Waa maaragtay faa'iido weyn baan ku qabnaayoo ma garanaysaa waxbay noo tahay. Sidaa daraaddeed cayda ama sahaaraanka, maxaa la yidhaha, NGO-yada iyo hay-adaha inaan xoogaa gaabiyo waa waajib bay ugu tahay. Maxaa yeelay adiga laftooda waxba iga soo gaaro marmar. Dadkana caawima waxaa ugu xoog badan saddexdaa sharikadood oo meesha magacahooda ku yaalaan oo private ah. Tan waxaa la yidhaahdaa Power, waxaa la yidhaahaa Price Waterhouse and Coop. Waa sharikadda xisaabaadka adduunka oo accountant company weeyaan, one of the mid kuwa ugu waaweyn haddayna ahayn tan ugu weyn weeye oo adduunka oo dhan ku fidsan.
Macaawinayna siisaa oo waxay noo qaabilsan tahay oo noo xisaabisaa. Waxaanu ku shaqaynaa system la yidhaahdo 100%. Donation kasta oo nala siiyo, $1 oo qura kama isticmaali karno annagu. Nimankaasaa kontaroola oo gacanta ku haya. Waxay sugayaan inaanan ku falaadin oo ku faraxumaanin mucaawanada nala siiyo, oo 100%, 100% mashruucii aanu soo bandhignay ay gasho wixii nala siiyaa. Ayaga ayaa mas-uul ka ah. Waxaa kaleeto oo ku xiga sharikadda tan la yidhaaho Gorrissen Federspiel. Waa sharikad weyn oo ah abukaatayaal, waa law house. Waxa weeyaan tan ugu weyn Scandinavia weeye. Waxay nagu caawiyaan ayaguna oo gacan weyn naga siiyaan sharciga ururka aan foundationka aan samaynay. Iyagaa gacanta ku haya constitutionka iyo sharcigiisa iyo dastuurkiisa iyo wax walba iyaga ayaa sameeya si loo waafajiyo sharciyada adduunka. Ayaga ayaa haya. Marmarna waxayna siiyaan hool weyn oo ay iyagu leeyihiin oo aanu shirarka ku qabsanno markaanu dad casuunno oo aanu warbixin siinayno. Iyaguna sidaa weeye. Waxaa ku xiga sharikadda tan Fairwater Marine la yidhaahdo oo ah sharikad Sweden iyo Denmark ay niman wada leeyihiin. Ninka haddaba Denmark share-ka ugu weyn lahoo haysta ayaanu saaxiib nahay. Per Kram baa la yidhaahdaa. Maanta sawirri uga sugayaa. Waxaa weeye asagu cash buu nagu caawimaa. Sharikadaasu cash bay nagu caawintaa, lacag caddaana ayayna siisaa oo ma garanaysaa mashruucana si toosa ula socotaa. Ninka sharikadda iskalehuna wuxuu ku jiraa guddiga ururka ayuu ku jiraa, oo waxaa weeyaan ninka ah xisaabiyaha, ninka noo ah weeye oo xisaabaha haya, ninka sharikaddaa leh weeye oo Danisha. Maantada tan wuxuu igala hadlayay inaan sawirro sugan keeno si uu maaragtay dunida ku tuso dhismihii inuu dhismay oo jiro. Maxaa wacay? Khiyaanadii iyo forgerygii iyo falsificationkii baa tirada ka batay. Lacagaa la soo qaadayaa, hay'ado ama dad ama ashkhaas baa lacag siinaya. Markaasaa lacagtii waxaa la dhihi waxba masawirro aan jirin baa loo keeni, waxbaa loo soo xarxariiqa. Adduunyadii marka waa ka daashay mucaawinada Afrika. Sidaa daraaddeed website weyn buu sameeyey ninkaasu oo ururku uu leeyahay. Masawiradiinaasna halkaasaa la gelin doonaa oo ay dunidu ka daawan doontaa iyo minutes of sec. Taasi waxaa weeye annagu yaa nahay. Horta waxaan rabaa kaleeto inaan idiin sheego sababta aan iskuulkan u dhisnay, sababta ka dambaysay ama expectationka, rabitaanka ka dambeeyey dugsigan. Nin odayahoo meeshan fadhiyo oo in adeerkaya, kolley wax badan igamuu weynaa, isagu waa oday Soomaaliyeed buu iska noqday oo wuu isa soo laabayaae, anaa dhowrgu ka weyn haddaan hadda isu abtirsannee, ayaa maalintaanu geedka weyn hoostiisa ku shirnay wuxuu yidhi baahidiinna iyo waxaad qabtaan iyo waxa u baahantii maqay. Markaasuu wuxuu yidhi, ina adeer, wuxuu yidhi, baahidiinnu intee weeye haddaad tiraaho waxay tegaysaa buu yidhi 6 ilaa 12 ee armaan weynaa hadhow. Ninka odagaa weeye, 6 ilaa 12 weeye. Waxaanan rabin inaan ilaawo oon ka boodo mahad gooni ah oo gaaban intaanu sii soconin. Ninkaas asagu wuxuu igu yidhi, magacayga Axmed baa la yidhaahdaa buu yidhi, laakiin anugu Cabas baan u aqaana. Cabas soo maaha? Cabasow, horta aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa oo hadda annagoo ku hadlayna magaca carruurta Soomaaliyeed ee iskuulkan wax ku dhigan doonta haddii Eebba idmo. Maxaa wacay? Dhulka maanta aad ugu deeqday qiimo gaar ahoo gooniya ayuu iyagana u leeyahay, aniga iyo Sahre Maxamedna noo leeyahay oo taariikhi ah. Taa taariikhdaa qari doonta oo sheegi doonta haddii Eebba idmo. Waad mahadsantahay. Intaa keliyaan rabaa inaan ku idhaaho, waana ku faraxsannahay tallaabada aad qaaday. Meeshaad ka qaaday iyo sababtaad u qaaday oo maalintaa qaadayna waan ogaha, waa i qoranta. Waxaa weeyaan expectationku waxa laga sugaya iskuulkan ay ku salaysan tahay waxay ahayd maalintaanu geedka weyn ku shirnay waataan idhi haddaan dhallinyarada gobolka ama deegaanka lagu negaynin magaaladooda oo ay maskaxdooda iyo waxay barteen ilaa sideedaadka ay kala tagaan oy magaalo kale la aadaan, magaaladanu waa nabaad guuraysaa, maskaxdiibaa ka tegaysa, halkay tahay iyo siday tahay unbay ahaani weligeed. Taasina ma ahan mustaqbal loo rajeeyo ama loo rabo carruurta Iyo jiilasha soo socda. Sidaa daraaddeed waa inay magaaladu heshaa waxbarasho, ay noqoto xarun waxbarasho, secondary school at least ugu yaraa inay hesho. Marka waxaa suurtogelaysa dhallinyaradu inay ku nagaato dalkooda, maskaxdoodii iyo caqligoodii ay waxay barteen uga faa'iidooyaan magaaladooda iyo deegaankooda intay gobollo kaleeta geyn lahaayeen. Waa muhiim arrintaasu oo waxyaabaha nagu dhaliyey oo maaragtay aan ku jeclaysanay Sahre Maxamed Aadanoo Buuhoodle, Buuhoodle, Buuhoodle siday ii lahayd unbay waxay tidhi dhilaalana ku dar, dhilaalo, dhilaalo. Marka dhilaalo waat. Maalintii aan diyaaradda ka soo degnay oo ma garanaysaa, dee waa xusuusataan, waxaan idhi waxaan ka degaynaa Buuhoodlaan ka degaynaa. Marka Buuhoodle ileen ilaa meeshu meel airport leba maaha. Markaase waxay tiri wasaan soo soconnaa, xaba ka nimid oo soo duulo. Markaas tiri waxaan soconnaa Garowe. Maxaan Garowe ka doonaynaa? Soo Buuhoodle umaanaan soconin. Mar waxay tiri Buuhoodle waxaa ku yaalla airport weyn oo international, diyaaradaha yaroo localka looma ogola. Marka waxaynu ka degaynaa tuulo yar oo halkoo ah, tuulo yaroo halkoo ahoo la yidhaaho Garowe, oo taasaynu gaari ka qaadayna nalagu sugaya. War ileen mucjisa haye baan idhi, ina mari. Waxaan ka soo degnay Garoowe oo iska tuulo yaroo xoogaa weyn ah. Marka halkiiba waxaa nugu soo hayay gaari, waana la soo qaaday. Marka waxaan moodayey 10 mirir, 20 mirir, adiga nusa saaca inaan ku tegi doono. Ileen meeshuu dalkuba dalkii ma 8 saac baan soo soconay, inkaar baan ugu dhacday. Markaan Buuhoodle imid baan aheedhe, maxaa sidaa looga fogeeyey airportka maaragtay? Waxay tiri waxaa weeye diyaarada guuxoodaa loo diidaya, Buuhooda looma ogola. Marka alxamdulilah, safarkaa safarkii noogu xigay Buuhoodlaan ka soo degnay. Marka reer Buuhoodle waxaan ku faanaa anugu hadda, inkastoona hubinoo meelle la iiga sheegin, waxaan ku faanaa reer Buuhoodle maalintan caayay intay kaceen bay airport samaysteen. Maxaa wacay? Mar safarkaygii ku xigay Buuhoodlaan ka soo degnay, alxamdulilah, maasha Allah. Marka mashruuca kanu sidaasuu ku dhashay. Waxaa marka iigu xiga maxaan qabsoomin ahaana gundhiga mashruuca inaan ku dhaqaaqno, maxaa fuli waayey oo ka qabsoomi waayey Dhilaalo? Waxyaala yarar baa iska jira. Xaggee buu marayaa dhismihii iskuulku? Waa dhammaaday dhismihii iskuulku structurekiisii, laakiin sida aad adinkuba arkaysaan waxaa u dhiman maaragtay naashnaash iyo finish iyo qurxin dhulkaas oo dhan oo nugu talagalay cagaar inuu lagu beero, caws lagu beero, qashinkanoo laga wareejiyo meel walba, derbiyadoo si fiican loo salaaxo oo la rinjiyo. Waxyaabaha oo dhanna waa dhammaystirmayaan haddii Alla idmo. Structurekii waa noo taagan yahay, qalabkiisii iyo agabkiisii oo dhanna waa u yaallaa oo waa u keernay.
Guud ahaan baan iskaga qaado. Waxaan isu taagay anigu oo keliya saddex qodob oo yaryar. Waa mid, bedka dhulka kan iskuulka laga dhisay waa 400 oo mitir oo iskuweera weey. Bedka laga dhisay iskuulka ee 400 mitirah waan waqfay. Waxaan u waqfay waxbarashada. Dad baan waxaan ka maqlayey, dee dadku waa isxantaaye, xaajiga xoogaa baa loo dhiibay. Koobka shaaha wax lagu cabbo kudhishin ma ahayn, kuma xidhin, igama soo gelin, iminkana ka dooni maayo. Wax aan waqafka aan waqfay ee iskuulka u waqfay ee dadkii noo soo tacjiilay aan ku soo dhoweeyey waxaan ahayno igaga jiraa ma jiro. Damac iminka ah iyo damac hore midnaba ma jiro. Intaa waa la fahmay. Waxaa ii dheer, waxaa la sameeyey guddi lagu wareejin doono muftaaxan, mafaatiixda halka kan. Warqad baa la ii dhiibay, aad iyo aad baan anigu ugu gobaadiyey warqaddan. Kama hor iman markii la qoray, maan ogeyn, kama hor iman. Guddidaana magacyadeedii baan idiin xaadirinayaa, waxay qabanayso iyo hadhowto haddii beedankeeda leyde. Waxaan u malaynayaa awoowa Cabdilaahi iyo aniga iyo waxaan u malaynaya kuwii kasii sarreeyey unbaan waxaanu ka doonaynaa, annaga hadhow u sheegi doona. Cabdilaahi Maxamuud Xaaji Aadan lambarwan, Cabdirashiid Cabdilaahi Cabdi Axmed lambar 2, Xasan Siciid Cali Cadde lambar 3, Sheekh Cumar Sheekh Axmed Caawil Caateeye waa nambar 4, Cumar Sheekh Cabdi Aadan Dhagaqool nambar 5, Aamine Siciid Cali Cadde lambar 6, Deeqa Maxamed Aadan. Waa toddobadaa guddidu hawsha furaha iyo axwaalihiisa iyo iskuulkan dadka loo xil saaray ee guddida ah ee wakiilka naga ah waa toddobada qof aanu xaadirinay. Waxaa intaa ii raacda, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqayaa kun jeer iyo kun jeer iyo kun jeer Axmed Ducaale iyo sawjadiisa Sare Maxamed Xaaji Aadan oo meel anugu aanan arag oo la yidhi 20,000 oo kilomitir wax ku dhowbay idiin jirta oo carri Faranjiya nimcadaa nooga keenay, Ilaahay noogu soo dhiibay.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ina abuurtay. Waxaan ammaan iyo mahad isugu daraynaa lamaanahan Axmed iyo Sahra, marwadiisa Sahra, ee meesha intaa jirta intay ka keeneen waxqabadka intaa la eg dadkooda ula soo tacjiilay ee u keenay yaan u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in aakhiradooda iyo adduunkoodaba Ilaahay hagaajiyo. Waxaan ammaan u soo jeedinaynaa iyo mahad Axmed Cabas. Cabas waa magac hooye oo Cabas buu kuwa yeedhi maayo haddada Cabas odhanin, ee bixiyey dhulkaa, isagana ammaan iyo mahad baan u soo jeedinaynaa. Ilaahay waalidkiisii fadligaa Ilaahay ha siiyo, ha ugu dembi dhaafo. Waxaan u yar gudbayaa secondary-gan Dhilaalo. Wuu buuxsamayaa insha Allah. Wuxuu ku buuxsamayaa, aniga oo nin weyna yaa Camuud ka jirtay secondary Boorami dalkanba halkaasoo looga kici jiray. Halkanna iminka ilaa 11 magaalo yaa ta ugu badan 3 saac loo soconaya. Marka inta Dhilaala degan iskuul uma ahe, inta deegaanka ee soo gaari.
Xaaji Aadan baan si gaara ugu mahad celinaya. Runtii waxay ka shaqeeyeen almasaalix alcaama, arrimaha caamkaa bay ka shaqeeyeen, oo runtii wax laga shaqeeyo oo wax lagu qabto oo wax lagu darsado oo waqti la geliyo waxyaalaha ugu fadliga badan ka mid ah, xasanaad iyo ajar weynna laga helayo. Sidoo kale Xaaji Cabas Axmed Yuusuf Jaamac isna Ilaahay xasanaadka ha ugu daro mashruuca weyn uu bixiyey, dhulka intaa leeg uu bixiyey. Inta haddaan kasoo gudbo, profesorku wuxuu tilmaamay iskuulkan in sii socodkiisa iyo inuu sii socdo iyo qorshayaasha uu ka damacsan yahay iyo ahdaafta uu ka leeyahay wax ka mida buu tilmaamay. Waxaan filaya guddina waa loo sameeyey, guddigiina waa la magacaabay. Maanta hawsha ugu faraha badan xaggeenna u soo wareegtay. Haddaynu reer Dhilaalannahay iyo reer Bohood haddaynu nahnay, innagayna ugu soo wareegtay. Waa inuu iskuulkii sii socdo oo iskuul midhadhala uu noqdo, ardadiisii la helo, macallimiintii dhigasa la helo. Waana shaqada ugu adag weeyaan. Inta badan dhiska waa la samayn karaayo, dhisku aad ma dhibadna, waa wax 2 bilood 3 bilood lagu dhammayn kara weeye. Laakiin mashruuca la rabaa inuu sii socdo sanawaad fara badan, dad fara badan oo carruur ay kala dhaxlaan, dad fara badan isaga dambeeyaan, boqolaal sano inuu sii jiro, waa mashruucaasi wadista weeye. Mashruucaas mashruuc yar maaha. Waxaan markaa baraarujin lahaa odayaasha iyo guddiga iyo dhammaan aqoon-yahanka reer Dhilaalo ama reer Buuhoodleba si guud inay xil weyn is saaraan. Arrinta loo dhiibay arrin yar maaha. Profesorka yaradkii waa laga hayaa, waxa intaa leeg bay noo taagay, laakiin haddaan manage garayn kari weyno baa mushkilad noqonaysaa. Markaa bal manage garayntii iyo inuu iskuulkii sii socdo, ardadii la helo,
Macallimiin tayale la helo, manhaj tayale la helo. Mashruucaas waa inaynu insha Allah.
Aad baan ugu mahadnaqanaa Ilaahay ka sukow mashruucaas uu keenay brofesorku iyo marweysa Saaro. Koley waxaan filayaa dee geeli qayb baan kaa haynaa koley, si aad adeer sheegay Cabas. Marka koley anigu waxaan ku hadlayaa afka Jaamacadda Bariga Afrika fariiceeda Buuhoodle, anoo ah kusisime guddoomiyihina igaga maqan yahay. Marka taytalka xagga qudhiisu abtigay waa i siiyey. Marka anigu waxaan ballan qaadanaa insha Allahu tacaala ka jaamacad ahaan inaana wixii material ay u baahan yihiin iskuulku aanu ka fangarayno, sida buugaagtii iyo wax alla waxay nooga baahan yihiinba, inay insha Allahu tacaala ay nala falgalaan, annaguna aan haltaa bixinno, diyaarna u nahnay, una keeni doonno iyagaan iyagu aan noo imaanin insha Allahu tacaala. Hadalka waan soo koobayaa, aad baa u mahadsantihiin.
Deegaanku wuxuu jiritaan ku yeeshaa sida loo maalgashado. Cidda deggan baa deegaan iska leh, ma aha cidda ku abtirsata, ma aha cidda maskaxda ku haysa. Cidda deggan ee nacfisanaysaa deegaan iska leh. Turkida mahmaaha ay leeyihiin mid ka midabaa waxay tidhaahdaa: meesha aad joogto Ilaah kugu beeray haddaad janno ka samayn kari weydo, adduunka meesha aad ka tagtaaba waa kuu jahannama. Sababtu waxaa weeye, haddaad gurigaaga beeran kari weydo, beeraha kale markaad tagto abaartu qalbigaagii ka guuri mayso. Waxaan ku talinayaa marka dan guud aan danta qaarka ka hormarinno, waxqabadka aan sheekada ka hormarinno. Soomaalida waxaynu ku caannahay waxaa weeyaan inaynu hadal uun hayno. Waxaa laga yaabaa in 10 jeer shir la isugu yimaado aan waxba ka qabsoomin. 10-kaa shir, iyadoo shirku fiican yahay dadku inuu tashado, laakiin waxaa fiican hal midh oo midho dhala inuu yeesho. Dhulka waa inaynu beeranno oo wax kala soo baxno oo biyo loo raadiyo, oo weliba xoogga dhallinyaradu. Waxaan rabnaa dhallinyaradu, aan kula dardaarmayaa, isqabqabsiga iyo khilaafka iyo muranka ummadaha wuu baabi'iyaa, waana waxyaabaha keena in dadku dalka niyadu hayn waayaan ay ka haajiraan. Ma aha dhallinyaradu inay shaqala'aan ka cabato, dhulka shaqa waa buuxdaa, laakiin caqliyaddii aynu kaga soo saari lahayn aan ka tashanno, caqliyaddii aynu kala saari lahayn. Dhallinyarada reer Dhilaalo dhowaan qaar ka midaba waxaan la wadaagayey geed nin meel ku riday tajruuba, waa baradho, waa carraweyn. Markaasuu geedkiibaa wuxuu dhalay 57 xabadood oo baradho ah, 3 kiilo iyo casaan bay noqoto. Sidaasay tahay aqoon kumuu beranina, waan tijaabinayaabay ahayd. Waxaan aaminsanahay marka dhulka haddaynu wax gashanno, iskuulka hadda carraweyn ku yaalla farsamada gacanta waxaa lagu beeray 476 geed oo geed midhooda, hal geed kama baktiyin, dhammaantood way wada baxeen. Marka macnahaan uga jeedaa waxaa weeye, dhulka haddaynu wax gashanno isagaa Ilahay inoo barakaynaya, isagaa inagu filan. Halkan Dhilaalo subax aan fogayn aniga oo awoowe gurigiisa ka imid, Cabdilaahi Cabdi Axmed, ayaan soo maray oo dayrka wararkan waa beer, waan ku leexday, beer si qurux badan u baxday oo qarihii iyo basbaaskii iyo yaanyadii iyo nooc walba leh. War beerta muquuna ma ka bixinaysaa baan ku idhi albaabka intaan istaagay. Haa buu yidhi, oo qara wan la eg ayuu noo soo dhiibay. Ina balcas baa aad buu ugu mahadsan yahay Cabdiweli. Marka waxaan leeyahay dhulka haddaynu wax gashanno baahi iyo walwalba waynaga hadhayaan.
Dhammaan inta fadhida xafladan quruxda badan oo xadhigga lagaga jarayo iskuulka Cabdibari Secondary School, asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad leh, mahad idaylkeed. Nimcooyinka faraha badan ee inoo galay baynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Mahadda Alle kadib, waxaan u mahad celinaynaa Brofesor Axmed Faarax Ducaale iyo sawjadiisa Sahra Maxamed Aadan. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Aynu xadhigga kaga jarnay dugsiga sare ee Cabdibari Secondary School, sidaa magaca laga dhawaajiyey. Marka labaad, waxaan aad halkan uga mahad celinayaa Sahre Maxamed Xaaji Aadan iyo Brofesor Axmed Faarax Ducaale oo mashruuca intaa leeg Ilaahay sababtooda inoogu keenay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadkooda geliyo, if iyo aakhirana Ilaahay uu ku anfaco. Idina aamiinta idhaha. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa Jaamac Cabas oo dhulka intan la eg inoogu tabarucay. Haddii dhulku siduu magaalada ugu dhow yahay iyo sida uu macnaha u qurux badan yahayba aad eegto, waa meelahan dadka badankooda ayna quudhin. Isaga laftiisa aad baan ugu mahad celinaynaa. Markaan ku daro, waxaan halkan ka ballan qaadayaa ka maamul ahaan, kolley iskuulka dhismihiisii iyo dee qalabkiisii waa dhan yihiin.
Oo de wax hadda qalaba oo de ka dhimani ma jiro, siduu Axmed ka dhawaajiyey, laakiin waxaanu halkan idinka ballan qaadaynaa, waxaanu leenahay isuduwe waxbarasho oo heer gobol ah, inaannu manhajkii, haddii manhajkii Axmed inoomuu sheegin inuu manhajka keenay, annagu waxaanu haynaa manhaj diyaarah oo ilaa dugsi sare iyo dugsi dhexeba ah. Manhajka inaannu ka qayb qaadanno oo isagoo dhammaystiran baan halkan ka ballan qaadayaa. Waxaan kaloo ka ballan qaadayaa macallimiinta wixii baahiya ee jira inaannu sidooda iyana ku keenno.